Odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan oo xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inaanu tanaasulin musharax Maxamuud Axmed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba taageerayaasha musharaxa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrintaa taageerayaashayada iyo xusbigaa aanu joogno inaan xusbigaa kale wax coda naga helayn ayaan halkaa ka caddaynayaa.
Anigoo tixraacaya, waxaan u gudbinayaa taageerayaasha labada xildhibaan ee sida sharci darradaa ku xidhnaa, iminkana maxkamadda loo dhex fadhiyo xeer ilaalinta. Waxaan u gudbinayaa qodob qudhaanoo ah musharaxiintii taageerayaashooda dal iyo gudaba meel kastoo ay joogaan. Waxaan u gudbinayaa inaanay nimankaa musharaxiintaa ee nimankaa kale ee la garab dhigay ee loo xidhxidhay inaanay wax coda ka helin ayaan taageerayaasha u gudbinaya.
Waxa distoorku xaqa u siiyey inuu wax doorto iyo in la doorto, waxaa naga go'an inaannu hiil la garab joogno. Waxaa kale oon caddaynaya oo muhiima oon ummadda u sheegaya oo musharaxa imika garabkayga taagani Maxamuud Axmed Jaamac uu sheegay in cadaadiskii xankiisa musharaxnimo kala kulmay uu weli sidii u haysto. Waxaan caddaynaya inuu weli taagan yahay oonu ka tanaasilin musharaxnimadiisii isagoo cadaadiskaa qaba. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya inuu weli halkii taagan yahay.
In aannu nahay odayaashii beesha oonu la qabno sifihii laga soo warramay oo dhanna aannu kula qabno, sifaha dambe ee ay ka warrameenna aannu kula qabno, codka iyo taageerada iyo nidaamka loo dhigayna aannu nahay kuwo kula qaba.
Musharax Maxamuud Axmed Jaamac oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isna yidhi:
Ka caddaynaya oonu caddaynaya bulshada Somaliland guda iyo dibadba iyo taageerayaashaydaba, waxaan u sheegayaa inaan horta maanta sidii xumayd ee sidaa uu Maxamed ka warramay ee naloola dhaqmay sida sifada sharci darrada ah ee qafaalashada ah, waxaan bulshada u sheegayaa inaan sifo sharcina loo soo marin, in xukun xaaraana, xadhig xaaraana inaannu ku mutaysannay musharaxnimadayadii iyo hankayagii iyo geedi socodkayagii. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada guda iyo dibadba in aan sifo sharcina loo soo marin, xadhig awoodna loo isticmaalay, inna la yidhi xeer ilaalin baa laga qaadanaya dembila'aan annagoo haysana dembila'aantina. Xeer ilaalinta markaanu tagnayna waxaana la yidhi, codsigii markaan geeyey baa la yidhi isiiya tii dembila'aanta. Xeer ilaalinta waxay tidhi eed baa kuu taallaa, eedda xeer ilaalin baa tahay, garsoorkii dalkaa tahay, wax xukuna miyaad ii haysa aniga? Maya, kuuma hayne, annaga xagga sareana laga soo amro, liiskiina naloo keenay, madaxweynahana liiskiina noo keenay, markaa idinma siinayno. Shalay tole komishinkii iyo waraaqaha iyagii iyo wixii kale markaanu dhammaysannay, wixii kale way idiin gudbeen ayuu guddoomiyaha komishinku nagu yidhi, ee waxaa idin haysta xeer ilaalinta, taana kama doodi karno, waana arrin xagga madaxweynaha ka timid.